Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda, walaashiin Uma Najmo. Fadlan hadaa nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaa hore noola joogtana, aad iyo aad u mahadsan tahay. Like iyo share iyo commentigana la idinma tilmaamayo, waa dhankiina. Maanta waxaan ii wadaa routine qurux badan. Routinekanita wuxuu ka bilowday subax. Meeshan inta waxaan kusoo dubaaya canjeero. Canjeerada ma kusii daahin. Subaxaan soo kacay adiga salaada subax kadib, shax la kariyey kadib, cambuuladan ama sabuulkan ama xabuubtan aa bislaatay gurigaan ku beertay bis waa hadda xilligeeda la gaaray, way soo go'day. Kabacdi geedahana la jaraa, wax cusub waa lagu beeraa, ma fahanteen? Meesha waxaan kusoo tirtirayaa kabadhka oo kabaha, khaanada kabaha, armaajada kabaha, hadba saa u taqaanid ayaan kusoo tirtirayaa. Waxaan kusoo tirtiray biyihii aan ku tirtiran jiray ay ugu taqaaneen. Kabacdi waxaan sameyn doono insha Allah waa isla arki doonaa. Horta meeshaan waxaan soo tirtiray si fiican. Fideogan xoogaa wuu dheeryahay, ii dulqaata, ii daawada. Ana waxay danta igu jirtaa xoogaa inta shuruudaha ka buuxinay fiideo dheerdheerna soo daayo, laakiin waa ku caajisaysiin. Marka kan wax yar 34 ilaa 40 u gaaraya, waa soo gagaabay, 20 aan kusoo ekeeyey. Waxaan rajeynaya insha Allah si fiican igu daawan doontiin. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Meeshaan waa kana, biyihiina waa kaasaa. Biyahaas kusoo tirtirayaa, si fiican aa ugu soo tirtiraa. Markay marada wasaqooto ama istiraashadan ay wasaq noqoto, u bedelina istiraasho kale marka dambe aan ku tirtiri doonaa insha Allah. Meeshaan adii maalin kasta in tirtiraa rabtaa, sababtoo kabihi yaalo, gacmaha la saarsaaraa, barandadu yaalaa. Waa kana final, saas aa usoo qurux badnaysi aan kasoo dhigay. Kabacdi waxaa ku shidayaa luubaan. Luubaanka waxaa ku shiday salaada maqribka tukad kadib ay ahayd. Waxaan ku shiday kabaha armaajadiisa si usoo ururin waxaas adii cayayaan ku jirjira uga dhex dhintaan. Aa ugu shidaa marmar, waa ku shidaa adii. Marka waa kana, dulduleelada ka gelgele, albaabka u furaa, like waa kusoo shiday. Lubaanka u fiican yahay guriga xataa in laskaga shida fiican. Maqribka camal hadaa shidatid, marka jikooda kale ku shid, cayayaanka yaryar iyo waxaas dhan dila, caafimaadna waaye, samabada u fiican yahay. Kadib casho, cashadan uu khaldan yahay, meel wuxuu soo dhex galay hore, laakiin marka hawsha qabto kadib ay ahayd. Ceeshaa la sameeyey, ceeshkaas aa la sameynaya. Saas kaamirada uu soo qabtay, laakiin ani ma sameyneynin, ma fahanteen? Ceeshna waa caadi ah, qurux badan. Sawaayada la rabay, sawaayada marka ceeshka ka dhib yar, way ka shaqo dheer tahay tanaas. Sawaayada process dheer aa loo maraa. Marka ceeshkan waxaan dhag soo tuurinaynaa, maadaama hawl aan qabanayna iyo clean aan sameynayna, wax kale ma loo saarin. Badanaa habeenkii waxaan ku tuuranaa anaka cambuulo, digir iyo sarreen aa karsanaa, ama galey tuman iyo digir. Waa kana ceesh. Kadib alaab aa la keenay, stiikaradan aan dalbaday. Marka maanta la keenay, waa furayaa ceeshka, laakiin waxay ahayd cashada ahayd, soo kala horumar fiidiyoga dabcan. Meesha waxaan kusoo furfuraya sticker, saddex xabo sticker aa dalbaday. Stiikarada oo derbiga waxaas lagu dhadhajisto, jikada iyo meesha banaanka, iyo waxaa uu rabay musqusha. Fahanteen? Saddex xabo $9 laysoo siiyey. Muraayadna waa rabay, muraayad sticker aan dhahay. Wiilka wuxuu igu dhahay muraayadda waa jabay, in la ilaaliyo iska dhaafaan, haday jabayso mid caadi aan sameysanaya. Maba umaleynayn muraayad sticker inay jabaysay. Marka waa kana stikaradii, saan u qurux badan yihiin wallaahi. Waxaan is dhahayaa amay fool xumaadaan, say u egyihiin amay ka fool xumaadaan, laakiin sidooda le waaye, aad u qurux badan yihiin. Kaas waa ka helay, aad uga helay cagaarkaas. Saddexdaana anaa doortay, sawirada isoo diraa dhehe, anaa doortay. Marka kuwaana meesha horta kusoo furfuraa, kabacdi darbiyada ku dhejinaa insha Allah, waa isla arkeenaa. Ilaahayna waxaa nooga baryayaa cimri dheer, caafimaad, camal wanaagsan, risiq xalaala, cibaadasan, cilmi badan inuu na siiyo insha Allah. Qof kastoo muraad leh, muraadkiisa san Ilaahay ha u saqro, anaga aan kow ka nahay. Ilaah inta xanuunsan ha caafiyo, inta caafimaadka qabtan ha u siyaadiyo, aamiin yaa rabbi. Kadib waa kana uu kusoo dhejiyey stiikarkii. Kan xabadan jikada waaye, haddana xabadan kale jikada waaye. Waa isku dhex qaybiyey, laba xabaa isku qasay. Tan xabadan musqusha waaye, musqusha dhinac kaga dhejiyey. Xabad kalaa jirta, ayadana musqusha dhinac kaga dhejiyey. Taas waa pinkiga, ayadana musqusha ku dhejiyey, ma fahanteen? Tii kalena waa soo aragnay, waxaa ku dhejiyey cagaarka ahayd barandada meesha kabaha agtooda. Kadib waxii alaab jikada yaala dhan aa inta la keenay, alaabta jikada dhan aa inta la keenay. Jikadaas dhagaxaas iyo labadaas armaajo yaryar iyo miiska iyo dhulka, waxa dhan soo dhaqaan dhehe, waa lasoo dhaqaaye.
Kabacdi anigana meeshaan waxaan kusoo dhaqayaa weelashii oo waxay ku jirjireen. Kuwa waxaa jirjiro qaar jajabsan oo dhinaca ka dilaacsan, dhulka ku dhacay. Kuwaas camal biyaha ma dhex gelinin, ayaga waa tirtirale iyo mashiinada. Marka kuwaana horta soo dhaqa, si fiican u soo dhaqaa. Kuwaan ooman kusoo dhaqay mar hore ugu dambeysay la dhaqo, bishii hal maraa si fiican u fiican in la dhaqo. Kabacdi waa arkeynaa insha Allah. Meeshaan waxaa ku jiro kuwa xataa biyaha qaar iga gargaaray. Meesha waxaa ku jiro qaxwo, qaxwaa ku jiro caagagan. Aniga qaxwa saaid ma isticmaalo, qaxwihi aan soonka soo gado waa qaxwaas, maba karsanaba Ilaahay amarkiisa. Meeshaan xawaaji adi caagadahan all of them waa lasoo dhaqi doonaa insha Allah, waa isla arki doonaa. Fiidiyogan wuu dheeryahay, wuu dheeryahay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa si fiican aa u dhegeysan doontiin oo u daawan doontiin. Please like noo saara fiidiyoga. Dadka daawanayo, dadka like saarayo isku dhawo, like ayaan ka codsanaa insha Allah inaad noo saartiin si meel dheer igu gaaro, dad badan igu fiirsadaan, shuruudaha ugu buuxiyo insha Allah. Meeshaneeto waa kana adii caagadahoodii yaa wadaa, shaqadoodii, caagad dhaqistii shaqadeedii yaa wadaa. Ma dhowo, ma dhowo. Dhaladaas waxay ku jirta fiinto. Hadda ka hor inaan dhalo caag dhaladaas fiinto intaa ku fiinta maan dhehe, sorry, dhaladaas waxay ugu jirta leebato. Intaa leebatadaas ku shubin aan caag ku shubay. Caagadahan mid kamid ah camal ku shubay soonkii ka hor ahayd. Markaa ku shubay caagad yariis oo qaando ana waa geliyo oo caag ah. Maalin la isdhehay wax leebata kasoo baxsee, caagadii leebatada markaa furay horta urur aa dareemay soo siiyey. Kadib qaando markaa geliyaba, intaa u dhaweynima qaandada, leebatadii caagii soo jiidatay. Qaandadii caagii intaan sas dar isdhahayaba usoo jiidanay, leebatadii kusoo dhigtay. Inta taa acuudu billah, phobia ka qaaday. Hadda hadaa xasuustaa korkayga dhan jarraca ka kacayso, xasbunallah. Waa iska daadiyey caaga waaye dhahda hooyo, iska dhaaf ayaan dhehe. Caagii waa iska daadiyay. Dhalada fiintada kana wataa ku shubaa. Taas camal hadday duqoodo, dhalada kale fiinta markaa ka dhamaysano ku shub. Dhala le lagu shubto maan caaga lehee ka allaan dhehe. Fiinto caag ka dhalo ka dhamaatay laan ku shubi karaa. Caag dambe inaan leebad ku shubaa war waxaa ku dhahay maba saa noqo, Ilaahay ogaay. Saas soo jiijiidanay, saas sida laba bir dhigto, labada bir maaragta, bir dhigtayaasha ee marka la isku soo dhaweeya dhab isku dhan caagii qaandada ahaa iyo leebatadii saas isku soo dhagayaanba. Ha iskaga shubina caag, wax fiican dhalo, dhalooyin yaryar maba la gadaa horta, ma ku arkin meelahan dhalo gooni loo gadaa. Marka dhalada fiintada ka dhamaata le ku shubo. Kadib caagan waxaan kusoo dhaqayaa meeshaan. Caagan waxaa igu jiri jiray bay leaf ama caleen oo shiidshido, kaneecada wax iska shito iyo cuntada lagu darsado. Haddana waa u dhaqay maalmo hore, biyana ka gediyey, biyana ku shubay. Hadda waa u dhaqaaya waxoodii. Caag waxaa kusoo shubi doonaa caleentooda bay leafta. Caaga meeqa sano hayaa? Heeba dhow 3 sano iyo maasha Allah. Laba saddex xabay ahayn, labada kale aa la jabtay. Marka caagadaha qaar xataa sida kuwa cagaarka ah ayaa dhawa mar soo gada qaar, laakiin kuwa buluug iyo kuwa kale cagaar way igu duqoobeen kan camal. Ayagana dhowr sano aa hayaa, inaan bedelaa rabaa. 3, 2 sano iyo bar maya, 3 sano waa kuwan buluug ah, kuwa cagaarka 2 sano bar meelahaas. Insha Allah ayagana mar dhow in la bedelay rabaan oo u baahan yihiin inay kugu duqoobaan ma fiicna. Warta caagadaha baa neceb inay cabaar haysto. Kadib waxaa dhaqayaa haddana kii dhanaa wax lagu tirtiraa, sprayga biyaha igu jiro. Meesha waxaa ku jiro mishaari, boorash, boorash sajalka ku jiro. Feeradaaseyto waa ka hadhalaa maane, ma ogi waxaan ku sameeyo, ma shaqeynayso. Meelaha ku dhigta iyadoo cusub waxa lagu feeraysanin. Mar walba waa iska tirtira, meeshaas iskaga rida. Lacala ila dhaho waa la hagaajin karay iyo maxaa u tuurtan diidayaaba. Kadib waxaan soo dhaqayaa caaga looska dhamaadan. Waxaa ku shubay star anise, xawaajiga oo xidig xidigta ah waxaa soo shubay. Meelaha rose water waxaa igu jiro. Kadib midkiisa kale laba rose water, mid baa wuxuu soo carfaya saaid. Markaas waxaan ku darsadaa maaskayaasha jirka, mid kalena caadi. Marka wejiga waxaa marsanaa. Meesha waxaa ku jiro caagadaha, waa caagadaha cusub. Waxaa ku jiro heylka iyo heyl ma aha, sinjibiisha iyo qorfaha ku shubaa. Sinjibiil iyo qorfaha ku shubaa. Heylka hadda way iga go'an, laakiin caagad gooni ku shubaa, dhagayarahan caagad gooni ku shubaa. Kan waxaa ku jira chia seed. Marmaraa biyaha ku darsadaa, marna mishaarida ama boorashka waxaa raba inaan ku daro. Sameecadaas meesha taalana waa xareysneed maahane.
Mar hore halawda, ma shaqeynayso. Dab hadii la geliyo ku soconay, laakiin ma shaqeynayso. Kan waxaa ka dhawaaday baking soda. Caagadan ku shubtaa baking sodaha, asagii qaandiisa gudaha ugu jirto. Marka insha Allah markaa baking ku shubaa, bakinka noociisa waan tusi doonaa. Kan waxaa waa kii maryaha cadcadaa, laakiin marya cad lagu wasaq guduud hadii ku dhacdo ama mara cad meel yar oo wax kaaga taabtaan wasaq ah, waa ku buufin, waa kaga tirtiray. Laakiin saas hal mar hal dirac oo cilaan daawadisay ku halaabay inaan usoo gaday oo ku shubay oo ka nadiifiyey. Is waxyaalaha kale aan isticmaalaa jikada oo kale, meel hada arko wax oo ku dhagay ama meel mirirtay camal, saddex xabo ah, saddexda xabaan ku dhahay ugu maqantay. Iyo xayawaanka loo isticmaalaya, xayawaanada meel ma jirto maan jecel ama quraanjo, wax yariiska xayawaanada dulduleel ee kasoo baxaan jirto marmar guriga saas kor ay ugu soconayaan, godkaas yar kale tish tish ku siinaayo bes isdeysiin. Waa iga dhamaatay. Markaan soo bixaya hadda kuwa saddex xabaa kasoo gaday. Caagadaha net waxaa waaye caagada aan ka dalbay mar hadda kahor Alibaba. Alibaba mar la xiiseynaya iga badbatay, way iga badbatay Alibaba. Kadib waa tijaabiyey, video YouTube ka daawaday, wiil uu sharaxayo, waa tijaabiyey. Marka inaan wax dalbi karo waxaan dhahay waa tijaabinay, maxaa u baranay, maxaa lacag uga bixinay, maxaa 3 bilood 3 bilood la baranayo intaa ka baxay ee sheegayan dadka. Bes gabar aan supplier ah aan ka dalbaday caagadahan aan ka helay, saddex xabaan tijaabiyey. Saddex xabo waxay ahayd $3 iyo wax sentiyaal raqiis ah. Marka waxaan is dhahay haday gubanaysa lacagta yariista laa kaa gubato. Kadib ii shaqeeyay, waaba lee keenay caagadahaas ka dalbaday. Ka sheekeeya. Marka caagadaha waa u baxsada, wallaahi billaah. Waxaan ku shubaa waxyaalaha nadaafadda iyo armaajada kor waxyaalaha la saaraya iyo waxyaalaha la ismarmariyo, sida hadda rose waterka waxyaalaha lagu qasto, neelada, waxyaalo badan aan ku shubaa. Waa u baxsadayba. Kadib haddana Shein aan kusoo xijiyey. Shein aan wax ka dalbay Shein, laakiin ayadoo iska fudud, waa iska caadi, waa adoo ka dalbanayo kale appka Rakaab. Dadka wax ka dalbada kasayaan, adoo appka Rakaab adeeg ka dalbanayo camal leh. Waa Shein, wax weyn ma aha, kaar bis leh waa muhiimadeeda. Laakiin Alibaba waxaa waaye inaad la hadashaa laga rabaa. Shein ma la hadlaysid ma Alibaba waa la hadlay, waa la hadlay, waa kashiinay dhag, waa ka dalbaday. Wuxuu Alibaba waa halka wax uu ku xun yahay waxaa waaye marka miisaanka qofka kuu soo qaadaya 1 kg waxaa lagu dhufanaa $11. $11 hee lacag inta ku taala maahan, 1 kiilo bes waaye. Hadda kan waxaa lagu soo qaaday, way xirxirtay, way xirxirayaan. Haddana markii la xirxiro miisaanka la sii koraayo. Alaabta iyadoo cusleed aa miisaanka la sii koraayo. Way xirxirtay, way xirxirtay, saddex bay ahaayeen, waxay noqday 1 kiilo iyo 400 oo garaam. Saas inuu noqdo 1400 oo garaam. Waxay qaateen $11 ilaa $5 miya, $17 lacag ay qaateen. Kabar saddex caag bes eh, markii kg bes aa qaali ah. Hadda waxaa ka dalba rabay oo weydiiyey dhalooyin. Dhalooyinka waxaa dhaqdaba 21 kiilo. Waxaa ka dalbi rabay qaandooyin oo sid u raqiis ah, $4, $7. Lacagta adduunka miisaanka le waaye, waa iska dhaafay. Marka Shein way fiican tahay. Kg-geeda waxaa lagu soo qaadaya $6 meelaha qaar. Dadka qaar waxay dhahaan $4 bar. Ani weligay laakiin afar bar ma ku qaadan, mar shan bar, mar lix kusoo qaatay. Alaabta Shein wax yar way qaali marka, laakiin iska caadi. Shein aa dhaantay intii Alibaba kiilada saas lagu dhufan lahaa. Kiiladii $11 waa qaali, haddana alaabtooda kasii culus tahay. Ani waan bala yaabo Shein alaab hadda kahor ka dalbaday, khafiif waaye, 1 kg xitaa ma dhamaanin, waana alaab badanay ba ahayd, xitaa ma yareen. Waan la yaabay. Iyo kuwan alaabtooda oo sas u yartahay meesha laga soo kaxeyn horta way dheer tahay, ayagana si fiican usoo xirayaan isdhahay. Marka sheeko dheer kabacdi sheekaa wanay geliye. Kuwa waa soo dhaqay, baaldiga beeshinkan baafkan kusoo shubay, biyo kor kaga keenay, keen camal karkadii igu jiro. Kadib waa raacinaya, ma fahanteen? Kan xulbaad biyaa gaaray, kan hadda inaa ka tirtira waayo. Kan oo kale kaas xawaajiga ku jira, asna naftigiisa biyaa gaaray, dhib mala, waa ka tirtiraa. Dhuxushan caagadan waxaa ku jiro dhuxul, dhuxulaa ku jiro. Dhuxushaan isna biyaa gaaray, waa ka tirtiray. Dhuxul waxaa waaye aan saas soo gaday suuqa Bakaaraha soo gaday, jirka iskaraabayaasha ku daraa. Kabacdi kuwaan dhan horta waan soo raraacina, saas kusoo wadayaa, ma fahanteen? Saas baan kusoo wadayaa. Caagadeeda yariista oo saliideeda rosemary miya mise lavender mida ahayd ma fiirinin. Halkaas ii taala maya, rosemary waa lavender qolkay taalaayo. Igu dulqaatada, ii dulqaad. Subax hore codka saaraa, subax horena maahan, waa 9-kii subaxnimo.
Marka waaba subax hore, maadaama soo kacay, hurdo hurdaha soo qabanaysa, ka sheekeeya. Lavenderka xataa hadaa rabtid inay ilmaha yaryariiska kuu seexdaan ama jawi degan aa gashid, guriga u nadiif, u dhaq, u tirtir, u qabee ilmaha, dhar nadiif u xir, horta cunto soo sii. Kadib cuntada qabayska kadib aa la siiyaa cunto. Marka usoo qabaysatid, soo hagaajisatid, cuntada siisatid, habeenkaa seexinaysid, joodariga maaragtay wax yar oo lavender ah gacantaada hadaa rabtid lavender ku shub, joodari saas marmari. Haddii kale caagad hadaa haysid spray, biyo yar ku shub lavender, laba saddex amar tis tis ku sii. Kabacdi geesaha joodariga iyo daahyada iyo daaqadaha dhan ku shushub iyo sariirta dhinacyadeeda. Waxaan ku leeyahay dig hurdo macaanaysa. Lavenderka maskaxda dejiya, hurduu leeyahay. Marka cagahana waa la marmarsadaa. Cagaha markuu daalan yahay biyo kulul dabka saaraysa, cusbo yar ku daraysa, lavender ku daraysa, cagaha gasho. Sidaan ku dhahay inaba caadi maaha. Marka qolkaas qolka jiifka geeyay, waa la isticmaalayay in waxaa la rabay barkintaas la marmarsado uu maqnaay. Kabacdi meeshaan waa kana biyihii hore waa iska dhaaf maadaama wasaq soo galeen. Biyahan garaafaha ku jira ku raacinaya ayaka dhan dhan. Ma fahantiin maxaa waaye? Tarmuuskaasna waxaa waa kii aan sheegayo, wuu iga haleysan yahay. Markaan soo baxayay wuu kala baxay tarmuuska. Marka weli meel xataa lagu sameeyo ma geenin, in la isku celiyo rabaa bes, wax kale ma qabo. Kadib caagadahaneeto waa kuna, ayakana eber waaye, waxooda dhan waa kala dhamaadeen. Kan waxaan dhahay xagga iiga jiid. Alaabtii aan dhaqa waa kuwanaa, ma fahanteen? Laakiin kuwii la tirtirayay ii dhiman kow ilaa ma joogi, kuwana cabaar ahay oo ku daahe. Kuwii la tirtirayna waa kuwanaa, ayaga waxaa waaye mashiin mashiin iyo caagadahan waa kuna soo tirtiray. Haddana caagadihii ma u baahneen in la dhaqo, meelo ka jabsan qaar qaar waxay culus waaweyn. Mashiinadina waa kuwana, ayagana si fiican soo tirtiray. Foornada xitaa banaankaa la keenay, wax jikadaas lagu dhaafay ma lahayn. Meeshaan waxaan ku daadiyay, iga daatay dhuxushi. Dhuxushaan waxaas dhahay qoyaanka bixi, waa iska dhaaf, wax yar leen ka bixiyay. Dhuxul waxaa waaye budada eh, taas jirka iskaraabkiisa ku darsanayay. Marka waan kugu aadiyele xawaaji burburkaasna. Xawaajigan waxaa rabaa inaan beerto, waa beeray, kabsar uu isoo dhaliyay. Midka caadiga ahaa oo yaryariiska ah kabsar ma noqonayo, kana kabsar noqonayo. Marka waa beer rabaa cambuulada ama galeyda. Meesha markaan ka bixiyo waa ka bixiyay, dhulka hagaajiyo, la simo. Waxaa rabaa kabsar iyo barbarooni iyo basbaas inaan beerto, yaanyana ii beeran tahay. Waa wax dhagax yariis leh waaye, ma fahanteen? Qudaar yar jag soo siina insha Allah. Kabacdi waa kuna meeshan waxaan kusoo ristanaya caagadahan, alaabahan camal aan geliyaa, ma fahanteen? Alaabahan camal aan geliyaa, insha Allah waa arkaynaa. Wax kale ii dhiman waa lala sheekeynayaa, noo waa la kor taagan yahay. Anna anoo gacanta wax ku hayo aan qofka u sheekeynaya. Boorsha kusoo shubay, aan kusoo riday caagadaas. Waxaa ka dhamaaday baking sodaha iyo faniilada. Kadib waxaa ku shubay mid karkadii shiidan, midna faniilaha ku jirto. Caagadaha yaryariiska waaye, faniilada iyo bakinkaas lagu keenkeensado. Fiidiyowga ku dheeraada dabcan, please please ii dulqaato, iska daawada, ma fahanteen? Kabacdi halkan waxaan kusoo ridaya qaybta nadaafadda waaye. Marka caagan waxaa iskale kuwa nadaafadda qalkaa kusoo riday, kii biyaha ahaa, maryaha cad lagu buufinayay, kii afka lagu luqluqanayay, waxaa siitoo dhan waxaa u isticmaalaa sprayga sameeyo. Marka waa kusoo shubale. Codkii aa jaray, sorry, gabadhiisa isoo gashay. Waxaan diidayaa shanqartaas iyo hadalkaas. Meeshaan intaasna waxaa waaye kalar kan waxaa waaye tirtiraha, waxaa waaye caagadiisa biyaha lagu shubaayay. Adii waxaan wixii oo wax loogu tirtirtay iyo wixii wax laguna nadiifsado caagaana iska leeyihiin. Kor aa saari doonaa markaas insha Allah. Waa meelaha dhan waa la warwareegayaa. Dugsiyaa laga imaaday 5ta galabnimo waxay ahayd xilligan. Anaga hawsha waxaa bilownay 4ta ama 10 saac, 11 saac barna ilmaha dugsiga ka imaanayaan. Markay meelaha warwareegayaanba. Kabacdi waxaa ii dhiman talo maxaa ku maqanahay hee anna maqnaashana iskala yaabay. Yaa alahan dhanaa meel ku maqanay, ka sheekeeyahay idinkana. Kadib waa kana haddaan soo laabtay. Waxaan meesha ii yaal dhanaa ku qabtay, kanaa ku qabtay bas. Jikada hadda aadeynaa. Jikada waa kana, waa lasoo nadiifiyey ayada dhan, waxaa laga soo dhigay gabaray maanyo. Caagadii waa soo qaaday, kuwaan waa soo buuxiyey. Kadib kor ay leeyihiin ayaga, insha Allah koraa la saaraa. Waa kaas ayaan dhooyaa baalayaasha ku dhadhajiyey. Sinkiga saasaa loo nadiifiyey. Sinkigan ma jeedaa meesha saas u madow? Sinkiga asoo 2 weeks camal meeshaas ku yaalo oo markaas la dhajiyey, aan bahasha oo pinkiga ee musqulaha lagu taleefankii waxaan ku dhahay wadamaya. Marka codku kala goynaya, markuu ku dhahay 20 dhiga kugu jirto, codka jag wuu jarmay.
Marka bahashaas binkiga oo musqulaha lagu dhaqdo aan ku shubayo mutuleelka iyo meelaha wasaqda iyo mutuleelka meesha oo guduudka dhan hadaa ku shubtid dhaluu ka dhigaa. Marka waxaan is dhahay ku dhaqo. Kadib meeshan dadka iigu horeeya dhagaxana waxaa ku malaynaa dabay ku shidan jireen, guduud leeyahay maka ba'ayo. Marka waa ku tijaabinayay. Marka wuu dareeray, meeshaasuu gaaray, meeshaas dhan liig wuxuu ka dhigay oo madow ah. Marka iska ilaaliya sinka, iskaga dhaweyn. Sinkiyaasha qaar waxaa jira laakiin chlorine hadii lagu shubo xataa dhalay noqonaya. Wax aan ka dhimin guriga haddaan kasoo guurayay oo kan ka horeeyay, sinkiga chlorine miro miro ku shuba intaan weelashaas sii dhaqanayo. Kadib hadhow aan raacinayo soo dhalo dhalo ah aa u imaanaya. Marka wasiimanka kala birma miyaa ma ogi, saasay kaliya. Waxaan arkay gabar dhahayso biyo ka dhig chlorine kadib ku shub, ma halaabay. Weli ma tijaabinin, inuu halaaban waan ka baqayaa. Meeshaan inta iskafaalahaas waxaan kusoo saaray alaabtaas. Kadib caagadahan waxaan rabaa, caagadan weyn waxaa ku jiro maaho sinjibiil iyo qorfo, caagadan yar inaan kusoo shubo. Taas yariista inaan ku shubo, taas intii heelka waaye waa iska dhaafay. Marka tan aan kusoo shubaya qorfaha iyo sinjibiisha, inta kale hadhana khaanada kale soo jeedka aan gelinaya. Markuu caaga yariiska ka dhamaado haddana lagu soo shubaya. Saasaa fiican adduunkaaga iyo alaabta inaa kala basaraysatid. Adduunya basar, aakharna camal. Ilaahay camalka noo soo biye. Waa kana caagan waa ka tegay haddana. Kadib waxaa soo saari doonaa iskafaalaha, waa kaasa meeshaan aan saaray. Caagadihan saasaa kasoo dhigay. Kor waxaa saarayaa alaabtii, marka meeshaasa saaraa. Haddana midkaan soo saaraa. Kadib waxaan saari doonaa adii makiinada yariista oo buluuga ah, tan xawaajiga qalalan lagu shiito, caagaas iyo caagaas kaloo bariis iigu jiro, bariis shiidana ku jiro. Hoosna makiinadaas weynaan saartay. Waa kaas ahay dhalaa kasoo dhigay, saasa usoo qurxiyey, wixii dhan saasa usoo nadaamiyey, usoo nadiifiyey. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, maasha Allah. Markaa waxaa nadiifisida ku qurux oo lahayn xataa waa lasoo baxaa, ma fahanta? Kabacdi haddana meesha armaajada kale waxaan ku xareynayaa alaabtan. Alaabtan aan kusoo xareynaya armaajada iyo dhaladii iyo adii mashiinadii waxa dhan oo kusoo xareynaa insha Allah. Videoga 22 daqiiqo sii socdaa hadda, dhamaad dhamaad waaye. Markaan mashiinadan waxaa geliyaa armaajadan kor, waxaa saari jiray meesha kor iskafaalaha kor saari jiray, bos dhaqso yeelanayaan maadaama ay bannaan tahay. Marka meeshaan aan kusoo xareeyay. Haddana feerada waa ta sameeyay, daba halista waa iska wadi karaa le. Hey, waa wadaale wallaahi, waa laabi kartaa ayaan dhehe. Videoga haddaa intaan la soo gaartay, aad iyo aad u mahadsantahay. Waxaan ka codsanaa inaad like noo saarto, aad iyo aad u mahadsantihiin. Kadib foornada intaan aan kusoo hagaajiyey, aan kaamirada maku qabanin, laakiin waa kusoo hagaajiyey, waa kusoo nadiifiyey, waa kaasaa, waa soo tirtiray leh bas, ayada nadiif iska ahayd. Kabacdi alaabtan aa lasoo dhaqay, banaanka lagu dhaqay weelasha dhan, qaarna waa la xareeyey, qaarna waa kuwana waa la xareynaa, ayaga inta loo dhaafaa, kuwa kalena istoorka iska geeyey. Tuubadan waxaa arkay si fiican loo xirin, si fiican unoo xiraa, waan u nuujinayaa. Marka hadda fiidiyogan gabagabo waaye, waxaan ka tegayaa fi amaanillah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.